Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada Dalable Media. Waxaan idinla wadaagi doonaa xogo cusub oo kasoo baxaya kulanka Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka dhacaya gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa kale oo aad maqli doontaan Somaliland oo qirtay arrin uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa kale oo aan idinla wadaagi doonaa xogo cusub oo tilmaamaya in Erdogan uu ku wajahan yahay dalka Itoobiya maanta. Waxaa sidoo kale la filayaa in uu ka hadlo arrimo badan oo la xiriira Soomaaliya. Soo dhawaada. Haddii aad inagu cusub tahay channelka, subscribe inoo saar, muuqaalka inoo like garay, asxaabtaada la wadaag, aragtidaada inoogu soo gudbi qaybta faallada. Mahadsanidiin. Shir xasaasi ah ayaa maanta waxaa yeelan doona Golaha Mustaqbalka iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa lagu wadaa in maanta ay yeeshaan kulankoodii ugu horreeyey. Sida aynu ogaanay, kulankan oo noqonaya mid qada ah ayaa waxaa martiqaadkiisa iska lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo tan iyo markii ay Muqdisho yimaadeen madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland aan wax xidhiir toosa la samayn. Kulanka ayaa lagu wadaa inuu ka qabsoomo hotelka Digaale oo ku yaala gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sida ay sheegayaan xogaha aynu ka helayno halkaasi, kulanka qadada ah ayaa la isku qaadaa dhigi doonaa halka uu ka dhacayo shirka dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka iyo weliba waqtiga uu furmayo. Ilaa Soomaaliya ayaa la sheegay in ay aad ugu ololeynayso kulankan, islamarkaana ay rabto in la isla qaato isfaham guud si aysan u fashilmin wadahadallada labada dhinac. Maalin ka hor, Mahad Maxamed Salaad oo ah taliyaha hay-adda nabadsugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa booqasho ugu tegay madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland, isagoo damaanad amni u fidiyey si ay u tagaan xarunta Villa Soomaaliya. Mahad Salaad oo Axmed Madoobe iyo Saciid Deni kula shiray hoteelka ay ka degan yihiin xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee xirada Xalane ayaa waxa uu ku booriyey in ay oggolaadaan in madaxtooyada lagu qabto wadahadallada u dhexeeya dowladda federaalka iyo Golaha Mustaqbalka. Sidoo kale, Mahad Maxamed Salaad ayaa waxa uu la shiray madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo kala hadlay ismarwaaga taagan iyo sidii xal waara loogu heli lahaa caqabadaha jira ee ka dhashay hanaanka doorashooyinka iyo wax ka beddelka dastuurka ku-meelgaarka ah. Dood xooggan ayaa weli ka taagan halka lagu qabanayo wadahadallada, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in shirka lagu qabto Villa Soomaaliya, halka Saciid Deni iyo Axmed Madoobe ay u arkaan in goobta ugu habboon ee shirka lagu qaban karo ay tahay gudaha xirada Xalane, taas oo dib u riday furitaanka shirkaasi. Somaliland ayaa qirtay inay jirto arrin uu horay u sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Maamulka Somaliland ayaa shaaciyey inuu saxiixiyo heshiiska Abraham Accord, kaas oo uu madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inuu qeyb ka yahay sababaha Israa'iil ay aqoonsi u siisay maamulka Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan waraysi siiyey warbaahinta Aljaziira ayaa sheegay in aqoonsiga Israa'iil ee Somaliland uu ku salaysan yahay heshiis ay ku jireen qodobo ay ka mid tahay saxiixa Abraham Accord. Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir oo la hadlay BBC-da ayaa sheegay in arrintaasi ay tahay mid dhab ah, isagoo si cad u sheegay inay saxiixeen heshiiska la yidhaahdo Abraham Accords. Heshiiska Abraham Accord waa kuwo lagu doonayo in lagu cadaadiyo xiriirka u dhexeeya Israa'iil iyo dalalka Carbeed, xiriirkaas oo ahaa mid xun tan iyo markii la aasaasay Israa'iil. Intii lagu jiray muddo xileedkii koowaad ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sanadkii 2020-kii, Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa saxiixay heshiiskaas, iyagoo jebiyey caada reebitaan soo jireen ah. Taas ayaa ka dhigtay dowladihii Carbeed ee ugu horreeyey ee aqoonsada Israa'iil muddo rubac qarni ah. Marocco iyo Suudaan ayaa iyaguna ku xigay, iyagoo ku biiray heshiiska Abraham Accord. Sidoo kale dowladda Kasakhistan ayaa dhowaan ku biirtay heshiiskaasi. Haatan maamulka Somaliland ayaa u arka ku biirista heshiiska mid loogu gogol xaarayo nabadda gobolka iyo tan caalamkaba. Si kastaba haatee, aqoonsiga la sheegay in Israa'iil ay siisay maamulka Somaliland ayaa wajahaya diidmo adag, iyadoo madaxweynaha Soomaaliya uu sheegay inuu khatar ku yahay amniga gobolka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa tallaabadaasi ku tilmaamtay xadgudub sharci darro ah iyo daandaansi ka dhana madax bannaanida Soomaaliya, iyadoo wacad ku martay difaaca madax bannaanideeda una adeegsanaysa dhammaan marinada diblomaasiyadeed, kuwa siyaasadeed iyo sharciga caalamiga ah. Maraykanka ayaa sidoo kale ka mid ah dalalka ka hor yimid aqoonsigan, isagoo si cad u muujiyey in Washington ay garab taagan tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo ururada waaweyn ee gobolka.
kuwaas oo muddo dheer taageersanaa ilaalinta xuduudaha caalamiga ah ee Soomaaliya. Sidoo kale, isbahaysi ballaaran oo ka kooban dalal iyo ururo Carbeed, Islaam iyo Afrikaan ah ayaa si wadajira u diiday aqoonsiga Israa'iil, iyagoo ka digay cawaaqib xumo halis ah oo ka dhalan karta tallaabadaas, taas oo khatar gelin karta nabadda iyo amniga Geeska Afrika iyo gobolka Badda Cas. Waxay si adag u diideen tallaabo kasta oo lagu doonayo in si qasab ah lagu barakiciyo Falastiiniyiinta, taasoo ka turjumaysa dareenka guud ee gobolka ee ku aadan qorshayaal bilihii lasoo dhaafay la hadal hayay oo ku saabsan in shacabka Gaza loo soo raro dhul ka baxsan dalkooda. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa maanta waxa uu ku wajahan yahay dalka Itoobiya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa la filayaa in maanta uu booqasho rasmi ah oo qaadan doonta hal maalin ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalkaasi Itoobiya. Safarkan ayaa ujeedkiisu yahay xoojinta xiriirka labageesoodka ah iyo saxiixa heshiisyo cusub oo iskaashi. Booqashadan oo timid kadib casuumaad rasmi ah oo uu fidiyey ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa la filayaa in diiradda lagu saaro arrimo xasaasi ah oo ay ka mid yihiin ganacsiga, maalgashiga iyo iskaashiga dhinaca warshadaha gaashaandhigga. Sida ay sheegayaan ilawareedyada diblomaasiyadeed, labada hogaamiye ayaa goobjoog ka noqon doona saxiixa heshiisyo iyo dukumentiyo dhowr ah oo wadaxaajoodka lasoo gabagabeeyey, kuwaas oo quseeya dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, tamarta iyo amniga. Safarka Erdogan ee Itoobiya ayaa ahmiyad gaar ah waxa uu leeyahay xasiloonida gobolka, iyadoo Ankara ay doonayso inay xaqiijiso mowqifkeeda ku aadan nabad ka dhalata inta u dhexaysa Addis Ababa iyo Muqdisho. Xiisadda u dhexaysa Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa cirka isku sii shareertay kadib heshiiskii muranka dhaliyey ee badda ee ay Itoobiya la gashay maamulka Somaliland horraantii 2024-kii. Turkiga ayaa sanadkii hore ee 2025 qaaday tallaabooyin wax ku ool ah, isagoo labada dal ku caawiyey inay saxiixaan baaqa Ankara, Ankara Declaration, kadib markii madaxda labada dhinac lagu martiqaaday caasimadda Turkiga si loo qaboojiyo xiisadaha. Dhinaca kale, dhaqaalaha Turkiga iyo Itoobiya ayaa kor u qaaday mugga ganacsigooda sanadkii 2025, kaasoo sameeyey koror dhan 5%, isagoo haatan taagan 253 milyan. Turkiga ayaa lagu tiriyaa mid ka mid ah afarta dal ee ugu maalgashiga badan dalka Itoobiya. Dhinaca kale, qayb ka mid ah safarka madaxweyne Erdogan oo ku wajahan dalka Imaaraadka Carabta ayaa dib loo dhigay sababo la xiriira xaalad caafimaad oo lasoo diristay madaxweynaha Imaaraadka Sheekh Maxamed bin Zayid Al Nahyan. Beddelkeeda, Erdogan ayaa wadahadal dhanka telefoonka ah la yeeshay dhiggiisa, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay agaasinka isgaarsiinta ee madaxtooyada Turkiga. Labada hogaamiye ayaa ka wada hadlay fursadaha iskaashi iyo tallaabooyinka lagu sii xoojin karo xiriirka, iyadoo laga duulayo danaha guud ee labada dal iyo labada shacabba. Bayaanka ayaa intaas ku daray in labada mas'uul ay dib u xaqiijiyeen sida ay uga go'an tahay inay sii quta dheereeyaan xiriirka labageesoodka ah, gaar ahaan guulaha laga gaaray dhinacyada horumarinta. Waxay sidoo kale ka wada hadleen arrimaha gobolka iyo kuwa caalamiga ah ee khuseeya labada dhinac. Labada hogaamiye ayaa ku heshiiyey in kulanka baaqday dib loo qorsheeyo, iyagoo muujiyey inay diyaar u yihiin in ay kulmaan wakhtiga ugu horreeya ee suurtagalka ah. Guud ahaan, saaxiibayaal, warbixinteennii inta ayaan kusoo koobaynaa. Waxaan idinka codsanaynaa haddii aad inagu cusub tahay inaad channelka subscribe inoo saarto, muuqaalka inoo like garayso, asxaabtaada la wadaagto, aragtidaadana aad inoogu soo gudbiso qaybta faallada. Mahadsanidiin.